Maalin dhowta qoryo inta soo qaateen iyo wiilal yaryaroo Soomaali ahay soo habaabeenay, jid soo istaageen xaafadahan. Waa intaan degnay xaggan gosa magaaladii in la kala googooyo oo dee dhaqankii aan ka nimid oo qadka cagaaran iyo jiniga ah. Dhibaatada sida oo saxaafadda qaarkeed ama hay-adaha ajnabiga qaarkood ay u macneeyeen ama dhibaatada ay sheegeen ma dhammayn. Dhimasho iyo dhaawac iyo barakaca la sheegay ma jirin, saacado kooban way ahayd. Dowladdan waxay soo celisay, muxuu ahaay, amnigii iyo kala dambeyntii magaalada. Waana ilaalinaynaa amniga magaaladan. Compromise ma laga galayo, tanasul laga samayn maayo, qof lagu raali garay maayo, koox lagu raali garay maayo. Amniga dadka Soomaalida iskale qiimo badanoon ugu fadhiya. Marka qof laga aqbali karo inuu isagu dana shaqsi ah weliba xataa oo aan ahayn institutiona iyo hay-ad la garanayo oo u burburiyo ama u foolxumeeyo ma jirto. Maalin dhawed Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlaya, wuxuu eedeynayaa odayaasha dhaqanka, odayaashan meelaha soo socdo oo fadlan ku shubada ah oo kan ah oo kaas ah, asagoo gurigiisa inta loogu tegay lix wiilo staff u joogtay la dilay, la qaaday oo meel lagu duugay ilaa yowmina haada aan la ogeyn. Asiga asagoo gacan ka jabanoo dhaawacan lasoo xiray, xabsiga la geeyey. Odayaasha kuwii soo istaagay dowladda intuu u yimid yiri, "Waa ninka haddaan lasoo daynin iska jira," ee la soo daayey asoo xiranoo gacanta u andaaran tahay, odayaashii lagu soo wareeji loo dhiibay. Odayaashu dooray leeyihiin, door walba ma laha, laakiin dooray leeyihiin. You cannot deny odayaashu doorkooda siyaasiga ah. Waqtigiis waa dhammaaday, ha dhaafaan waa la dhihi karaa, looma baahna hadda waa la dhihi karaa, haddii loo baahda ha loo noqdo, marjiciyad kale ma haysan waa la dhihi karaa. Laakiin fadlan ku shuba waaye iyo waxay yihiin mala iyo yani xataa yani damiirka qofnimada nimanka meesha iska maraysa waaye. Kuwa kalena waa aragteen ayagana waxay ku
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa mucaaradka ayuu buudka buudka la dulmaray. Waraysigii uu bixiyey meelo fara badan ayuu taabanayay, laakiin intan hadda muhiimka inoo ah ayaan ka soo qaadanay waraysigiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay nimankii mucaaradkaha waddaan xidhannay iyo meel baan degnay iyo kan bay noqotay iyo bararqa bay noola imaadeen buu yidhi. Wixii oo dhan dhagahan ku dhufanay, waan kala caydhinay, amnigana waxa weeye gacanta dowladdan kusoo celinay, nidaamka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada iyo nabadgelyada waxa weeye wadahadal cidna kalama gelaynu dhaha. Runta u sheegay, cidna kalama gelayno ayuu dhahay. Waxa weeye wax wadahadal kalama gelaynu dhahay. Horta mucaaradka waa laga adkaaday, mucaaradka waa laga adkaadayoo waa la laayey, waa waxa weye qoryihii baa laga qaaday, si fiican baa loo kululeeyey. Hadda waxaan u malaynayaa mar dambe mudaharaad dambe iyo qaylo dambe inay afka ka hadlaan mooye inaysan samaynayn. Waa xaqiiqtaas, waa laga adkaaday mucaaradka si toos. Lafahoodayba u cabsadeenba nimankani in uu ninkan u dilo caadi ah ayaa usoo baxday. Marka dambe ayagoo yaabana, war Ilaahu yaa dhinacu noo dhaafiyale, ayaa wadahadal wax lagalo ciidamada laga dulqaaday. Marka odayga horta mucaaradka si fiican ayuu uga adkaaday. Qodobkeenna kale ee isla muuqaalan ku dhex jira wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxaan arkay buu yidhi maalin dhoweyd odayaasha caynaya wax ka sheegaya, odayaasha meelahan werwareega wax odayaasha wuxuu yisa kuwii asaga markii intay weerarka lagu qaaday lix wiiloo istaafkiisaa la dilay, meel lagu xabaalay haddanba aan la sheegayn, waa dowladdii Farmaajo eh, asagiina la qaaday asagoo gacan ka jaban la xidhay. Odayaashu soo kuwii soo daaya maaha buu yidhi, odayaashu soo kuwii soo daaya maaha. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beeniyey oo been cad ah, dee waanu wada joognay, wuxuu beeniyey horta dagaalkii wax saqiir laciif uga dhigay oo daqiiqada socday. Sidoo kale dadka shacabka ee Soomaalida ku barakacayna wuu beeniyey. UN-ku waxay dhaheen buu yidhi waa lagu barakacay, dadna way ku dhinteen. Wax ku barakacay ma jiruu leeyahay, wax ku dhinto fiicanna ma jiro, ammaankiina gacantan kusoo celinay, wax yariisoo aan badnano yar buu ahaa. Waa kii habeen hore uu lahaa markuu joogay waxaa weeye Hirshabelle, kuwaa si xun u fasiray oo sawirro qaldan soo qaato buunbuuniyey. Ma waxaan arkay ee hooye ay bare kacaysay, ee carruur gamcaha lagu watay, ee la kala cararhayay, iyo guryihii gubanayay, iyo dadkii dhintay, iyo shantii wiile askarta ahayee dowladda waxa kuwiisa ahayee intii gaadhiga lagu dhex gubay 2 beri dhex yaallay, waxwey meydkoodii gaadhiga kula qumuday iyo beebayaashii la gubay, wixii oo dhanba wuu beeniyey, inuu qariyo rabaa. Waa markii iigu horreyso aan arkay nin madaxweyne ah oo oday ah oo been sheegaya, markii iigu horreysay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Si yar siyaasadoo qaaba waxaan arki jiray madaxweyne u yar hadli oo wax difaaci oo wax yar qarqaranaya, laakiin waa markii iigu horreysa oon arkay madaxweyne been caadi oo badheedha sheegahaya oo dadkii raba inuu indhaha carro u mariyo. War adeero, waan noolayn oo waan taagnayn oo maalmo ka hor bay ahayd oo waxa dhacay waan wada joognay oo dadku say u dhinteen waan joognay. Maxay tahay waxaanoo been? Nin weyne odayaa tahay, maadan xishoonayn, Ilaahay maadan ka cabsanin. Xasano, Xasan Ilaahay waa ka cabsaday oo ka cabsada Xasan. Xasan ma Ilaahay uga cabsada? Xasan Ilaahay hadduu ka cabsanayo, waxaa weeye kubanaan iyo kubanaan kun, dhowr boqol oo kun oo qoys mun barakiciyeen, kuwana qabriyada kala mun soo baxeen. Xasan Ilaahay ninka cabsanaya mehe walloonse Xasan Ilaahay ka cabsanayn. Marka Xasan waxaan la yaabaa caawa beenta intaa dhana uu meesha lasoo fadhiisa noo sheegay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka dhintay markay oogu yar yihiin 20 qof, haddii gaadhin 15 qof way gaadhi. UN-ku waxay sheegeen 13 qof inay dhinteen. Hadda baan kuu sheegi dhinaca horta Shariif wax ka dhintay weli wax sheegi maana arkin oo caddayna, laakiin Murursade waxaa ka dhintay dhanka Khayre Wadajir waxaa ka dhintay lix qof ayaa Murursade ka dhintay oo laga dilay. Sidoo kale ciidamada dowladda hal gaadhiya keliya oo ciidamada Sheekh Shariif ay ku dhufteen gantaal ayay shan nin ku dhex dhinteen. Meeshaa maxaad haysataa? 11. Ciidanka Shariif ee meesha ku dagaalamahayay meeqaabay dileen ayaad qiyaasaysaa markay shantaa hal gaari ku dhex dhinteen? Lama sheegi karo. Sidoo kale nimankii Murursade dagaalamahaya iyaga lixda laga dilay, ciidanka dowladda meeqay ka dileen? Wax warkaaya ma jiro. Dowladdu waxay waa qaato, way qaranaysaa. Sidoo kale Sheekh Shariif wax laga dilay haddaba caddayn lama hayo. Ma la socotaa? Sheekh Shariif wax laga dilay weli lama soo caddayn ayadana. Dadka meesha ku dhammaaday ciiday ka badnaay, reere Ilaahayna way bara kaceen oo qoysas guryaha gubanhayay oo basay. Wuxuu leeyahay wax dhacay ma jiro, wax yaroo arbishuu ahaa, waxaan hadda sida loo sheegayna maaho, waxaasoo dhan been buu ahaa, sawirro horaa lasoo qaatay, wax ku dhintay ma jiro, waxaasuu taagan yahay. Ninku waa nin weyne, muxuu muuna xishoonayn. Laa ilaha illa Allah, xamda rasuul. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan hadda hadlahay ee nin iska dhigahaya ee waxaa weeye aniga igu buuqahaya ee barraqda ku haya, soo kii Farmaajo intuu weerarka ku xaadhay oo lix wiil uu ka dilay oo lixda wiil haddadanba meel lagu xabaalay lama hayuu leeyahay. Meel lagu xabaalay lixda wiil haddii laga dilay, soo gurigiisi iyo meesha dhufayskiisa laguma dilno, dadka shacabka mayna xabaalay, meel lagu xabaalay lama yaqaano lixda wiil. Asagana wuxuu gacan baa laga jebiyey, xabsina waa la geeyey, odayaal baa kasoo furtay buu leeyahy isagoo halka ku jira. Marka odayaasha hadiidin buu leeyahay, odayaasha hadiidin buu leeyahay, saasuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Yaana dhinac uu meesha ku haya ya. Si kastaba ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka si toosa ayuu oga adkaaday, dhagahana wuu ku dhuftay. Taasna qof diidi karo oo Soomaaliya ma jiro, waa run, wuu ka adkaaday mucaaradka. Aad ba mahadsanti.